Wada jaarsa, wax walba waa noo wada jaarsa. Dawladdu waxa weeyaan dawlad baan nahay, ciidan baan nahay bay leeyihiin. Marka gariga la dilayo ma kacayaan. Marka maxaan ku dhaha, jaarsadu ayna soo gasho way noo garab taagan yihiin. Ninka jaarsa ee dhinta way qaadayaan. Dilaysku waa dawlad bay leeyihiin, naftu waa Orome bayna leeyihiin. Wayna gumaadeen, wayna dileen, waan dhimanay rag.
Beelweynta Daarood Ismaaciil, khaasatan Kablaalax Daarood, khaasatan Kumada Kablaalax, Absame Kumbade, Ogaadeen Absame, ayaan waxaan rabaa inaan canaan dusha uga tuuro oo u horeeyo Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka awaangaraadahaay oo idin leh maantay beelweynta Daarood Ismaaciil canaan ayaan dusha uga ridayaa, khaasatan Kablaalax Daarood, khaasatan Kumade Kablaalax, khaasatan Absame Kumade, khaasatan Ogaadeen Absame, khaasatan nimanka jooga DDS ee oo ugu horeeyo Mustaf Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar. Waxaan leeyahay waxaa ceeb ah oo ceeb ah oo lagama cayntaan ah ayadoo 100,000 ee beesha Ogaadeen ah ay joogto DDS, ay maamusho, ee nin Ogaadeena ka taliyo, in nin Daarood Ismaaciil ah qabiil ahaan maantay loogu gumaado gudaha DDS. Barnaamijkaas qaybta koowaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awoodda lih ou oggolaado. Waxaan kaleetood oon rabaa galabta ayagana inaan hal fariin u diro qabiilada kale ah Sacad, Saruur iyo Surre oo inta u diyaar garoobay dagaalka Khawaarijta Wisil isugu tegey, dagaal xowli ah ka soo qaaday ee 48 saacadood gudahood inta Hobyo soo maray oo Ceelhuur qabtay, Ximbarwaaqo qabtay, Qoraga Faaxeed qabtay, Xara Dheere qabtay, 48 saacadood halkaa fadhiistay ee madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maanta oo maantay dhex fadhiyo, ayagana fariin ayaan rabaa inaan u diro. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtana hal fariin ayaan rabaa inaan u diro. Halkaas fariin oo ka socota beesha Geri Koombe Kablaalax. Soo dhowaada, muuqaalka iga share gareeya, like saara channelkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna followda ha loogu roonaado. Waxaa iga xusuusin ah muuqaal kasta oo aan duubo wuxuu ku soo bilowdaa Hanmaal Media, channelkayga Hanmaal Media, halkaas oo aad xogta degdegaa ka heli karto. Fadlan soo saar subscribe-ta, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalada ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan canaan dusha uga tuuro beelweynta Daarood Ismaaciil, khaasatan Kablaalax Daarood, khaasatan Kumada Kablaalax, Absame Kumbade, Ogaadeen Absame, ayaan waxaan rabaa inaan canaan dusha uga tuuro oo u horeeyo Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa Mustafe DDS waxaa ka shaqayn jiray, madaxweyne ka ahay qaatil laqalaqaay ah dadka DDS na halkaas u galay halkaas, laakiin ayaga ha dilo, ayaga ha cuno, laakiin dushiisa asigoo asigu cunayo laguma sii cunayn. Waa Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley ninka la yidhaaho. Wax kale haddoo waayo.
100,000 askari oo inta caawa macawise u gelsho oo u dhihi jiray, "War ordaaka qabta, nacalla shaydaan ku taale." Maantay adigoo 100,000 oo ciidamo ah haysta, in Geri Koombe saatan looga waqiiqsiiyo ceeb bay kugu tahay.
Ma dumarkiibaa gurmada? Rag ma gurmanaye? Dawlad nooma gurmanayso. Cashiira ma soo baxaysa. Daarood wuu iska fadhiya, cid kale baxaysaa ma jirto. Sidaasuu Geri ku baaba'ay.
Geri Koombe waxaa la dagaalaya waa magaca lagu sheegay waa Jaarso, laakiin Jaarso ma aha. Maamul baa la dagaalaya, Oromaa la dagaalaysa, dhul ballaarsi ayaa lagu hayaa. Magac Jaarsaa loo yeelay. Waxaa la yidhi Geri Koombe baabi'iya, Geri Koombe baabi'iya oo dhulka nooga saara. Waxaa laga kacsanaya waa dhul, waa dhul Soomaaliyeed. Saddex wejina waa loola dagaalamayaa. Maamulka Oromada ayaa la dagaalamaya, qabiilka Oromada ayaa la dagaalamaya. Magaca loo yeelayna waa Jaarso. Waxaa hubka bixinaya, lagu garaacayo oo ciidanka dilaya, soo dhiibaya madaxweyne dhiggaaga ah oo kula mid ah. Beejaqabnimay kugu tahay in madaxweyne kula mid ah, dad adiga ku hoos yimaadee adiga aad xukunto, ou dad doolaalo ah inta u soo diro, magac qabiil u soo yeelo, ciidama soo siiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, libaaxa reerkaaga haddii aad disho, eeyaha deriska ayaa ku cuna. Haddaad libaaxa reerkaaga disho, eeyaha deriska ayaa ku cuna. Dadka maantay Oromo ay laynayso oo ay dilayso, markii laga soo banneeyo dhulka, waxaa la isugu imanayaa Jigjigaa la isugu imanayaa. Jigjigo, Jigjiga ayaa la isugu imanayaa. Ogaadeen baa loo imanayaa. Marka lasoo dhammeeyo Geri Koombe ee gabdhaha cabaadaya soo haray, raggii laga laayay meesha laga soo xaalufiyo, Jigjigaa la isugu imanayaa. Jigjiga ayaa la isugu imanayaa. Berritana adigoo intaan ka tabar xun oo ka dhul yar ayaa dagaalami doontaa. Magaca Mustafa Cagjar ceeb ayay ku tahay, magaca Ogaadeenna ceeb ayay ku tahay, magaca Absamana ceeb ayay ku tahay, magaca Kumadana ceeb ayay ku tahay, magaca Kablaalaxna ceeb ayay ku tahay, magaca Daaroodna ceeb ayay ku tahay, magaca Daaroodna ceeb ayay ku tahay. Soomaali meel ii taala ii kaadi. Magaca Daaroodna ceeb ayay ku tahay. Xaqiiqdii waxaa ah maantay Geri Koombe kugu riixi mayo Daarood ahaan. Saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay, haddii maantay nin kaleetood ee Soomaali ah ou joogi lahaa DDS, Dir ha ahaado, Daarood ha ahaado, Dir ha ahaado, Raxan Weyn ha ahaado, Hawiye ha ahaado, 0.5 dadka la yiri oo la dulmiyey ha ahaado, dembigeeda dusha ayaan ka saari lahaa, dembigeeda dusha ayaan ka saari lahaa. Laakiin nasiib darro, maantay adiga ayaa meesha jooga, dembigeedana adigaa qaadaya. Waxaa kugu ceeb ah inaad Cali Jayte oo Feerfeer taagan aad inta ciidamo u soo kaxaysato, aad tidhaahdo gudaha Soomaaliya ayaan soo gelayaa, ood nin Soomaaliya u soo fakato. Geri Koombe oo adeerkaa ahna Oromo agtaada ay ku rifato oo dawaca ku cunto dawaco, ceeb bay kugu tahay. Xataa haddii aad weyso maamul ahaan, haddii aad wax ugu awoodi weyso, ciidamo macawisley ah inta u abaabusho u geey. Ha ka caqli yaraanin marwada madaxweynaha Jabuuti markii la dooranayey ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, 5000 oo Jabuutiyaan ay u soo dirtay.
Si Muuse Biixi ou cod u helo oo uu bannaanka u soo baxo. Intaa waxay u dagaalamaysay waa nin Sacad Muuse ah, waa nin Sacad Muuse ah. Waxa maanta hilibkooda la cunayo waa dad Daarood Ismaaciil Jabarti ah. Intaan Soomaalinimo loo gudbin, waa dad Daarood Ismaaciil Jabarti ah oo weliba Kablaalax Daarood ah. Haddaad xataa maamulahaan wax ugu weysid, 1000 askari oo macawisley ah u dir ee caawa inta cagta soo mariyaan, berri ha ka soo baxaano, habeennimo ha ka soo laabtaano, habeen dambe haddana 1000 kala u dir. Meeshu markay cuslaato oo la yidhaahdo meesha shanqarta taalla ciyaar ma aha, gadaal ayaa looga degayaa. Inta kaleetood oo markii laga soo tago Ogaadeen DDS, markii laga soo tago Soomaali ahaanaan ula hadli doonaa, qaybta gadaale ayaan uga hadli doonaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Halkaas Mustafa Cagjar ha ii yaallo, weli waa ii rahman yahay dagaalka Geri Koombe iyo waxaan Soomaali ka dhihi lahaa. Waxaan rabaa in aan la hadlo beelaha walaalaha ah ee gobolka Mudug ka dagaalamaya ee Sacad, Saruur iyo Surre ah, ee inta isugu yimiday Wisil isku abaabulay, ayagoo diyaarsan soo dhaqaaqay, 48 saaca gudaheed Ceel Huur qabtay, Ximbar Waaqe qabtay, Qoraga Faaxeed qabtay, Xara Dheere qabtay, ee guusha ku geeraaray, halkaana iska fadhiistay. Sida maantay aan ognahay, waxaa guushaa dhex fadhiya oo guushaa sheeganaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaq ma u leeyahay Axmed Cabdi Kaariye in uu dhex tago Sacad, Saruur iyo Surre, guushaana ou sheegto? Xaq ma u leeyahay? Xaq uma laha. Waxaan idiin sheegayaa, maantay guul ayaad gaarteen, guul ayaad gaarteen, weliba dagaal dardar leh ayaad guul ku gaarteen oo dhul aad u baaxad weyn ku soo jeexdeen. Laakiin waxaa laga shaqayn doonaa sidii barida dhulka la idinkugu dhigi lahaa ee ama Xara Dheere la idinkugu koobi lahaay oo aadan u gaari karinaha. Geedaha Hal Beereed ee idiin muuqda, Cigan low iska daa, geedaha Hal Beereed ee idiin muuqda, Ceel Bashiir oo idiin muuqda, Deegaan oo idiin muuqda, Dumaayo oo ku xiga, Dabagalo, Tuulo Cadaad, Tuulo Xaaji, Dhalwo iyo Jawle, in aadan mid ka mida teginaha, inaad Caad iyo Camaaro iyo halkaa aadaan iskaba daaye, ayaa la idiin sababi doonaa. Waxaadna noqon doontaan, haddaadan il dheer u yeelana, sidii Saleebaan, Cayr, Duduble, Murusade, haddaad halkooda say u fadhiyaan inta daalo gadaal isaga laabto. Axmed Cabdi Kaariye diyaar uma aha xuraynta Galmudug, uma socdo inuu Galmudug xureeyo, laakiin adinka sida uu barida dhulka idinkugu dhigi lahaa ayuu u taagan yahay. Xaqna uma lahan guushii aad dardarta ku gaarteen inuu sheegto ama halkaa idinku celiyo. Waxaan idinku boorinayaa inaan dhulkii aad soo marteen gadaal loogu naqan. Degmada Xara Dheere oo aad hadda joogtaanna aadan iska deginaha, amnigeeda adkaysaan, ciidan uga tagataan, ka dhaqaaqdaan, dhinacaan u baxdaan, Hal Beereed iyo Ceelbashiir aadaan, dhankan waqooyi u baxdaan, Deegaan, Dumaaye, Miliqo, Dabagalo, waddadan galbeed, Tuulo Cadaad, Tuulo Xaaji, Dhalwo, Jawle ilaa Ris aad socotaan. Haddii aad halkaa iska joogtaan oo caajis iyo kala shaki iyo maxaana haysta iyo yaa weerarka laga qaadi la'yahay ay dhacdo, guushii aad hanateen meel cidlaabay ka baxaysaa. Isku tashada, shalay waa isku tashateen, horay u socda, horay u socda, hawshiina qabsada.
Adinkana intaas ayaan idin leeyahay. Waxaan u soo jeesanayaa guud ahaan Soomaali weyn, anigoon Daarood dhihin, oon Hawiye dhihin, oon Dir dhihin, oon Digil iyo Mirifle dhihin, oon ummadaha kaleetood oo goonida looga saaray dhihin. Waxaan leeyahay, qof jadiinka la hayo jariidka kama qoslo. Si gaar ah waxaan farta ugu godayaa Soomaalida degta dolo deegaanka Soomaalida Itoobiya ay yidhaahdaan. Meeshaa waxaa lagu gumaadayaa Geri Koombe oo magac la yidhaahdo Jaarso reer loo bixiyey, lagu shabadeeyey, laakiin Oromo la dagaalamayso, maamulkii Oromada la dagaalamayo. Yaa Soomaaliyahay taagan? War Soomaalidii aaway taagan? Maamulkii DDS waa noo soo dhaqaaqi diiday taagan, garab iyo gacan u baahan. Waa dad Soomaali ah. Waxaan codsanayaa qof kasta ee awooda in uu gacan ka geysto dhibaatada lagu hayo Geri Koombe, dhibaatada Geri Koombe lagu haysto inuu gacan ka geysto. Waxaan codsanayaa inuu gacan ka geysto. Qof kastee awooda inuu gacan ka geysto, inuu garab siiyo qabiilka. Mustafa Cagjar waa u dhaqaaqi diiday asigoo 100,000 oo ciidan ah la fadhiya dowlad deegaanka Soomaalida. Puntland ma gaarto, Jabuutina warkeed daa. Wixii reerkii awooda ee deris la ah, anigu deegaanada sidii loo kala degan yahay ma garanayo, laakiin Geri Koombe qabiilo kaleetood oo Soomaali ah ayaa deris la ah. Qabiiladaas waxaan leeyahay, haddii aadnaan maantay Geri Koombe garab siinaha, Geri Koombe haddii aydnaan garab siinaha, berrito adinka ayay idinku soo socotaa. Soomaali waxay tidhaahdaa, doqonka usha agtiisa ku dhifo, hadduu gara waayana ku dhifo. Usha maantay Geri Koombe ku dhacaysa markay ka soo bannaanaato adinkay idiin soo socotaa. Garab siiya qabiilada kaloo Soomaalidoo la deganow, garab siiya. Qof kasta ee inay gacan ka geysato awoodda ha ka geysato. Maamulada Soomaaliya, maamulka DDS ha naqdo, maamulka Puntland ha naqdo, maamulka Galmudug ha naqdo, maamulka Hirshabeelle ha naqdo, maamulka Koonfur Galbeed ha naqdo, maamulka Puntland ha naqdo, dowladda dhexe ee Soomaaliya ha naqato, qof kasta ee maamulkaa Oromada inay la hadasho awoodda, inay wax ka qabato awooddana, waxaan ugu baaqayaa inay wax ka qabato. Dad baa meeshaa ku la'anaya, dhul Soomaaliyeed baa lasoo durugsanayaa, shacab baa lagu halaajinayaa, naf iyo maal baa baaba'aya. Qof alla ee awooda inuu wax ka geysto ha ka geysto. Shacabka Soomaaliyeed ee idaawanayana waxaan ka codsanaya muuqaalka inay share gareeyaan, like saaraan, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen ay follow-da ku qabtaan, channelkayga Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku soo dhe. Nacallaa shaydaan ku taale, nacallaa shaydaan ku taale, dhac iiga soo dhe. Gambaleelkana furo, gambaleelkana furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Aad baan idiin salaamayaa, sharaf iyo karaamaan idin hayaa. Cis adinka ayaa meel kasta oon soo gaarnay ina soo gaarsiiyey. Maantay page-ku wuxuu sii marayaa 120,000, channelkana wuxuu marayaa 12,000 uu afka geliyey. Iga soo taabta, iga dardargeliya. Maalmahan xoogaa hoosaad u dhigteene, iga soo dardargeliya. Nacallaa shaydaan ku taale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.